Tartan kubadda cagta ayaa loo furay ardayda wax ka barata lix kuliyadood oo ka mid ah kulliyadaha ay bixisa jaamacadda Plasma. Munaasabadda daahfurka ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiin, maamulka jaamacadda Plasma iyo xiriirka kubadda cagta degmada Jowhar. Hadallo u badan dhiirigelin iyo dardaaran waxaa ardayda u jeediyey maamulkii iyo macalimiinta munaasabadda ka hadlay.
Waa maalin qurux badan. Maanta waxaa noo bilaaban doono tartankeenii Plasma Cup ama 2020 kuliyadaha aan u dheli 2022, insha Allahu tacaala. Tartankan waxaan ugu talagalnay inaan isku dhexgelino ama isdhexgal ardayda jaamacadda Plasma qaybteeda Jowhar. Waxaan ugu talagalnay inaan ku sameyno jirdhis. Awal waxaan ahayn aqliga wax ka dhisayni, maanta waxaan rabnaa jirka inaan ka dhisno. Tartankan waxaa loogu talagalay in looga shaqeeyo isdhexgalka bulshada, maadaama aan Jowhar ay yihiin baha sports. Waxaan rajeynayaa in tartankan oo noqdo tartan qurux badan.
Waa maalin weyn, maasha Allah. Maanta waxaa inoo bilaabanayo koobka Plasma Faculties Jowhar. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin ardayda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Dhammaan ardayda waxaan ku baraarujinaynaa inay la yimaadaan ciyaar wanaag iyo asluub. Barnaamijkan waxaa loogu dan leeyahay in ardayda facultiyada kala duwan ee jaamacadda Plasma xarunta Jowhar inay isku dhexgalaan, inay isku bartaan. Marka aada u mahadsan tihiin, war badan ma leeyihi.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Jowhar ayaa isna hadalka qaatay, bogaadinna u diray maamulka jaamacadda Plasma.
Waa maalin farxad, waa maalin qurux badan. Waxaa noo furmaayo horyaal ay noogu tala gashay jaamacadda Plasma oo ka kooban lix kuliyadood jaamacadda ay bixiso. Horyaalkan waxaan u malay doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inuu noqon doono mid qurux badan inuu noqon doono, wuuna yahayba. Jaamacadaha kalena waxaan leenahay inay ku daydaan magaalada Jowhar ka jiro. Plasma waxa ay samaysay hore ayay u samaysay, haddana waa ay samaynaysaa. Marka jaamacadaha kalena waxaan leenahay inay ku daydaan ciyaartooyda. Marka jaamacadda Plasma ka soo jeedo, waxaan leenahay inaad soo bandhigtiin banooni qurux badan, magaalada soo jiito, maadaama ay ku jiraan ciyaartooy taya lahoo degmada Jowhar ka soo jeedo. Waxaan leenahay adinkane ciyaaro aad iyo aad u qurux badan inaad soo bandhigtiin, lagu daydo jiilka sportska ee dhallinyarada magaalada dhex joogto, jaamacadaha kale, iskuullada inay aad iyo aad ugu daydaano jaamacadda Plasma waxyaalaha ay qabanayso. Jaamacadda Plasma waxay leedahay maamul guud ayay leedahay. Maamulkeeda guud waxaan leenahay waa dadaasheen, dadaalkan aad samayseenna sii lama jibaara hadduu Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mun Xuseen Cabdi.